Daahfurka wejiga labaad ee mashruuca dhaxalreebka cagaarinta oo halkudhig looga dhigay "Mustaqbalkeena Berri Hambeerna Maanta" ayaa ka qabsoomay magaalada Jigjiga. Madashani ayaa waxaa kasoo qayb galay afhayeenka golaha federeeshinka dalka, madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, afhayeenka golaha xildhibaanada dowlad deegaanka Soomaalida, wasiiru dowlaha wasaaradda beeraha dhinaca horumarinta xoolaha ee Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Federaalka Itoobiya, madaxa xafiiska xisbiga Barwaaqo ee deegaanka Soomaalida, madaxa horumarinta keymaha Itoobiya, hogaaminta kala duwan ee heer deegaan, maamulka magaalada Jigjiga, mas-uuliyiin kale oo ka socday dalka iyo deegaankaba, culimaaudiin iyo marti sharaf kale. Intii munaasabadani socotay, mas-uuliyiintii ka hadlay ayaa sheegay in ujeedka kulankani yahay wejiga labaad ee mashruuca dhaxal reebka cagaarinta, taasi oo lagu doonayo in kor loogu qaado cagaarinta iyo bilicda deegaanka, islamarkaasna dhammaanba mas-uuliyiinta iyo qaybaha kala duwan ee bulshada looga baahan yahay in kaalin weyn ay ka qaataan hirgelinta mashruuca cagaarinta si jiilka dambe ay ugu noolaadaan deegaan cagaaran. Waxaana ugu horeyntii daahfurkani furay madaxweyne ku-xigeenka dowlad deegaanka Soomaalida, mudane Ibraahim Cusmaan.
Waxaa farxad weyniya inaan idinkala soo qayb galo, deegaan ahaana aan barnaamijka furno cagaarinta ee heer dal iyo heer deegaanba, wareeggii labaad, sanadkii sidoo kale labaad, deegaan ahaan si rasmiya maanta kuliyadda tababarka ee ciidanka xaggan si rasmiya inooga bilaabnay. Koley farxad weyn bay ii tahay. Deegaan ahaan dadaallo kala duwan baa jira. Qorshahaynu wuxuu ahaa si guud in 26-da milyan ee geed meelo kala duwan aanu ka beerno. Sanadba sanad ka dambeeya waxaa soo kordhaya bulshadeenna oo run ahaan faham fiican ka qaadanaysa iyo baahidii loo qabay cagaarinta ama geedaha la beerayo oo maaragtay si wanaagsan hadda iminka dadku aynu u fahamsan yihiin. Deegaankeenna saan u wala ogsoonahay, dhibaatooyin kala duwan baa jira. Abaarahan soo marnay oo na soo dhaafay, sidoo kale cudurro kala duwan oo inoo soo dhaafay baa jira oo ina soo maray hadda ka hor. Fatahaad ayaa ilaa hadda deegaankeena degmooyin qaar ka jira. Cimilada isbeddelka ee adduunka ka dhacay saameynteedu way ka muuqataa deegaankeena. Markaasaa darteed waxaa loo baahan yahay si guud inaanu ka hortagno qaab cilmiyeysan. Kuliyaddan maanta fadhino dhowr sano ka hor sidan ma ahayn. Kuliyaddan dhowr sano ka hor meel boodha oo haba yaraatee wax ka soo bixin bay ahaan jirtay hadda, laakiin dadaalkii la geliyey maanta waanu arkaynaa meelo badan oon harsan karno oo indhaheennu qaban karaan oo tusaale u noqon kartaa cagaarintayn wadno weeye. Meelo badan way jirtaa oo degmooyin kala duwan oo dadaalkan hadda la bilaabay sidii loo baahnaa uga midhodheliyey ayaanu arkaynaa. Xafiiska ilaalinta deegaanka sidoo kale in howlahan sidii loo baahnaa loo dhaqan gasho, ilaa hoos loo sii dhaadhaasho, xagga farsamada waxyaabaha laga caawinayo sidoo kale inuu caawimaad si dhow u siiyo waanu isla qaadanay. Marka dadaalka hadda imika jira waanu sii wadi doonaa.
Sidoo kale dhankiisa waxaa munaasabadani ka hadlay daahfurka ah afhayeenka golaha federeeshinka ee dalka.
ከሁሉ አስቀድሜ በሁለተኛው ምዕራፍ ዛሬን ነገ እንትከል በሚል መሪ ቃል የሁለተኛው ምዕራፍ አረንጓዴ አሻራ መርሃ ግብር ለማስጀመር የፌዴራል መንግስት
Ugu horreyn, daahfurka wareegga labaad ee mashruuca dhaxal reebka cagaarinta ee halkudhigga looga dhigay "Mustaqbalkeenna Berri aan Maanta Beerno", anigoo ahaa wakiilka dowladda federaalka, madashan taariikhiga ah inaan idinkula sugnaado waa mid aad ii farax gelinaysa. Sida la ogsoon yahay, isbeddelkii ka dhacay dalka kadib, kasakow in mas-uuliyiinta dowladdu ay isbeddelaan, waxaa jira dhacdooyin waxyeeleeya khayraadka dabiiciga ee dalkeenna. Si dhibaatadaasi loo xalliyana, ra-iisul wasaaraha dalka Doctor Abiy Axmed laga soo bilaabo 2011-kii qorshihiisii cagaarinta ee la bilaabay ayaa si weyn lagu guulaystay 4-tii sano ee lasoo dhaafay. Waxaana wejiga labaad ku xoojinaynaa guulaha wejigii koowaad, Itoobiya waa waddan lagu yaqaano kaymaha iyo khayraadka dabiiciga ah. Meelaha lagu faani karana waxaa ka mid ah deegaanka Soomaalida. 4tii sano ee lasoo dhaafay waxaa la beeray 25 bilyan oo geed, iyadoo qorshuhu ahaa 20 bilyan oo geed in la beero, ayaa lagu guulaystay in la beero 25 bilyan oo geed, taasi oo ina tusaysa in ajandaha muhiimka ee cagaarinta loo qaatay.
ሁላችንም እንደምናውቀው ሀገራችን ኢትዮጵያ ምንም እንኳን በተፈጥሮ ሀብቷ የታደለች ሀገር ብትሆንም
Dhammaanteen sidaan ogsoonnahay, dalkeenna Itoobiya ma uusan ahayn dal ka faa'iidaysan jiray khayraadkiisa dabiiciga ah. In khayraadkeenna dabiiciga aan la daryeelin, si lamid ah ayaan looga faa'iidaysan jirin khayraadkeenna. Waxaa intaasi dheer dalalka horumaray qiiqa gaaska ay sii daynayaan iyo isbeddelka cimiladu inay fido abaaruhu. Ka dal ahaan arrintaasi waxay nagu yeelatay saamayn ba'an, gaar ahaan sida aan xasuusanno abaartii u dambaysay ee saamaysay reer guuraaga tirada badan, taasi oo ay ku dhinteen malaayiin xoolo ah. Sidoo kalena waxaa dhasha daadad iyo fatahaado saameeya nolosha bulshada, waxayna keentay saboolnimo iyo barakac. Si dhibaatooyinkaasi looga baxana, Ra-iisul Wasaare Doctor Abiy Axmed ayaa 2011-kii waxa uu soo jeediyey fikir ah in la beero 20 bilyan oo geed, waxaana lagu guulaystay qorshaha wejiga koowaad in la beero 25 bilyan oo geed. Qorshahani cagaarinta ayaa faa'iido weyn u leh hiigsiga geediga horumarka iyo inaan barwaaqo gaadhno. Qorshaha cagaarinta ayaa faa'iido weyn inoogu fadhiya sida daraasaduhu sheegayaan, waxaana guulaha weyn ee cagaarinta in la gaadho sababay in qorshaha dowladda lagu darsado heer federaal ilaa iyo heer tuulo.
በክቡር ጠቅላይ ሚኒስትር ዶክተር አብይ አህመድ አማካኝነት በ2011 የጀመርነው የአረንጓዴ አሻራ
Barnaamijkan cagaarinta oo hormuud u yahay ra-iisul wasaaruhu oo dalka laga bilaabay sannadkii 2011-ka ayaa ka sokow inuu door weyn ka geysto dib u soo noolaynta xaalufka dhulka, waxa uu sidoo kalena kor u qaadaya biyaha dhulka hoostiisa iyo weliba biyaha roobka, si wax soo saarka beeruhu uuna ugu tiirsanaanin keliya biyaha xilliyada roobka, islamarkaana loo ballaadhiyo wax soo saarka beeraha masnooyinka, iyo in sidoo kale laga hortago dhibaatooyinka isbeddelka cimilada ee soo noqnoqonaya oo waxyeello ba'an ku haya khayraadka xoolaheenna, waana tubta aan ku gaadhi karno hiigsigeenna barwaaqada.
እኔ ወደዚህ የቆምኩት የተወሰነ ነገር ስለ አራቱን ዓመት ስለ አረንጓዴ አሻራ ሶማሌ ክልል ምን እንደደረስ ነው የተወሰነ information ለማብራሪያ እንድልሰጣችሁ ፈልጌ ነበረ።
Waxaan fagaarahan isu soo taagay inaan idiin bildhaamiyo deegaanka Soomaalida howlaha iyo waxqabadkii uu ka sameeyey 4tii sane ee lasoo dhaafay qorshihii barnaamijka cagaarinta iyo weliba sannadkii 2015-kii wixii inoo yaalay iyo waxyaabaha laga qabtay qorshayaashaasi. Laga bilaabo sannadkii 2011-kii ilaa sannadka 2014-ka, waxa uu deegaanku ku guulaystaa in la beero dhir ay tiradeedu dhan tahay 17 milyan oo geed, iyadoo qorshuhu ahaa in 26 milyan oo geed. Sannadka 2015-kana qorshuhu wuxuu ahaa inaannu beerno 11 milyan oo geed. Ilaa dhirta aanu maanta beeraynana waxaanu awoodnay inaannu beerno dhir dhan 5.1 milyan oo geed. Waxaa sidoo kale goobaha dhirta lagu daryeelay ee nursery-ga kala duwan diyaar ku ah dhir ay tiradeedu dhan tahay 1.4 milyan oo geed. Sidaasi awgeedna, maadaama uu deegaanka Soomaalida marar badan ay saamaysay isbeddelka cimiladu, oo aanu uga gaashaamano dhibaatadaasi isbeddelka cimilada, waxaannu qorsho u qaadanay in la soo saaro dhir tiro badan, islamarkaana aanu beerro, waanuna sii wadi doonnaa mustaqbalka.
Waxaana gabagabadii daahfurkani oo lagu qabtay kuliyadda tababarka booliska deegaanka lagu beeray in ka badan 600 oo geed oo hordhac u ah mashruuca dhaxalreebka cagaarinta, iyagoona intaasi kadib si wada jira mas-uuliyiintu ay usoo booqdeen xarunta casriga ee barbaarinta dhirta deegaanka.